Sheeguu rabaa dagaaladan ka socota Puntland raalli kama ahan, garabna kuma uu siinin, wuu la shaqeeyaa, wuuna ka xun yahay dagaalada uu Dani iyo Puntland ay kala dagaalamayeen ICC. Xasan Maxamuud Culusow waa kooxdii askartaadii Maraykanka ahayd ee Black Hawk Down ee hilibkoodii cunahayay, ee beesha USC da ahayd, ee argagixisada USC da ahayd, ee iyaga tallaalay argagixisada, ee laga soo abuuray Jabuuti, ee Ismaaciil Cumar Geelle soo abuuray, ee gacanta ku haya Ismaaciil Cumar Geelle. Yaan been laguu sheegin, yaan lacag lagaaga raadinin. Trumpkii shalayto diyaaraddii maxay ahayteen lasoo adeegsaday ee hubka lagu soo guray ee walxaha qarxa lagu soo guray ee la yidhi filaday qarxinaysaa waa been. Lacag buu ku raadsanaya inaad lacagta u soo celisid, inuu adduweynaha been u sheego. Kelmad xalaala ma yaqaanaan, waa khaa'imiin, waa beenaalayaal, kelmad xalaala ma yaqaanaan. Waa jooka uu dhigahayay Xasan Maxamuud Culusow, waa beentiis. Diyaaraddii habeenkii dhoweed ee maxay tahay drone-ka ahayd ee maxay tahay tuuraysa alaabaha qarxa waa been. Asagaa soo xirtay, asagaa soo diray. Argagixisada way wada shaqeeyaan, heshiis baa ka wada dhexaysa ICC, heshiis baa ka wada dhexeeya. Puntland wuxuu kala shaqeeya ma lahan. Maxay ahayte beentuu sheegahayo iyo hambalyaduu dirahayo waa khaa'in, kelmad xalaalaan aqoonin, oo 10 color leh, oo 10 face leh, oo lacag urursanahaya, ee lacagtii deyntii dalkii Soomaaliya daldalanaya diyaarad ka dhigtay. Xasan Maxamuud Culusow iyo mooryaanta Xamar joogta waa UAC dii, askartiinii Black Hawk Down ee maxay ahayteen u timi dalka Soomaaliya inay badbaadiso markay jabhadaha shacabka kixinhayeen magaalada Muqdisho ee googooynhaya diyaaradda soo riday ayuu aabbihii hooye u yahay. Waa nimankii UAC da ahayda shaati kale kuu soo gashtay. Shilin ha siinin, shilin ha siinin, been yaa lagula imaan. Kelmad xalaala ma yaqaano Xasan Maxamuud Culusow. Ninka Xamar fadhiya ee argagixisaha ah, ee maxayta jabhadda ah, ee UPD la baxay, ee UAC da ahayd, ee dalka Soomaaliya destroy-ga ka dhigay, ee khaa'in waddanka ah, ee dalka u soo istaagay lacagaha mucaawinada shacabka adduweynaha European Unionka loo siinahayo inay jeebka gashtaan ee calooshiisa iyo maxayta jeebkiisa u soo shaqo tegay waa Xasan Maxamuud Culusow iyo groupka Xamar fadhiya. Shilin ha iska siinin. Taasi waxaan leeyahay madaxweynaha Trump baan fariintaa u farhayaa, iyo European Unionka u farhaya, iyo international communityka u farhaya, iyo Qaramada Midoobana waxa weeye waan u farhayaa. Xasan Maxamuud Culusow waa corruption, corruption aabbaheed iyo hooyadeeda. Shilin ha siinina, waa inaad ka goosataan, waa inaad hubka uu ku laynhayo dadka uu ku laynahayo, uu dadka ugu duulahayo iyo diyaaradaha drone-ka waa inaad ku dul waardisaan. Hubkii cunuqabateentana waa inaad ku soo celisaan. Hubkii cunuqabateentana waa inaad madaxweyne Trump ku soo celisaa. Kuwa Xamar jooga waa mooryaan hal qabiila oo UAC ah. Waa dadkii dalka Soomaaliya meeshaa dhigay, destroy ka dhigay. Waa dadkii shacabka Soomaaliyeed qaxiyey. Waa dadkii qabiilada ku ugaarsanaya magaalada Muqdisho. Waa dadkii dalka Soomaaliya baabi'iyey. Waa dadkii askartiinii Maraykanka wadaniyiinta hilibkooda cunahaya wey. Xasan Maxamuud Culusow waxa weeye waa kaabaha, waa leaderka. Shilin ha iska siinin madaxweyne Trumpow, waana kuugu mahad celinayaa saaad uga jartay lacagtaada. Africa oo dhanna ka jaro, Africa oona ka jaro, Africa Unionna ka jaro lacagtaada. Wadamada ugu qanisan ee maanta dadkooda baahan yihiin, ee ninkii kursiga soo fuulay inuu lacagta iyo dadka ku laaya shacabkiisii, shacabkiisina baahan yahay, Africa laga helaa. Shilin ha siin Africa, dhaqaalaha siisa Africa ka wada gooso, ka wada gooso kulligood, kulligood kala gooso. Dictatooradana ka qaad kursiga. Waa inay doorasho xor iyo xalaala u soo galaan. Waa inaa gacan bira ku qabataa Afrikaanka dictatoorada haysta uu ka yimid yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Shalay waxaan arkahayay, shalay maahan, doraad waxaan arkahayay Jabuuti shacab Soomaaliyeed ee Canfar la yidhaahdo inuu drone diyaaradahan duuliyaha iswada ee Turkiga laga soo iibsaday in caruur iyo dumar iyo shacab barimageydaa wuu ku xasuuqay ninka la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana mas-uul ka ah ee diyaaradaha bixinahaya Trump, waxaa bixinahaya dalka Turkiga ninka la yidhaahdo Urduqaan. Urduqaan waa inaad dalka Afrika ka qabataa diyaaradaha shacabka lagu laynahayo, asaa mas-uulka.
Asaa mas-uul ka ah shacabka reer Jabuuti ee Canfarta in lagu laayo. Waxaa mas-uul ka ah shacabka birimigeydada Ismaaciil Cumar Geelle ku laayo, uu yidhaahdo waa argagixiye, uu ku xasuuqa ilmo iyo caruur. Waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha Urduqan baa mas-uul ka ah. Waa inaad taasna wax ka qabataa shacabka lagu laynayo Jabuuti, shacabka Ismaaciil Cumar Geelle ku laynayo, ku xasuuqayo, ku barakicinahaya ee degaanka la wadaaga ee Canfarta ah. Waa inaad hadday iyagii kici waayeen, ayagii hadday wax qabsan waayeen, ayagii hadday meed noqdeen, 48 sano isagii adeerkii isku bedelay xoog ku haysta Jabuuti. Waa qoomiyadda labaad ee la degan ee layidhaahda Canfar ee kursiga uga fadhiya Ismaaciil Cumar Geelle. Waa inaad sheegcaad ka qabataa, madaxweyne Taraamow. Madaxweyne Taraamow, Ismaaciil Cumar Geelle waa inaad shaqo ka qabataa. Ninka ICC la shaqeeya waa asaga. Ninka argagixisada hubka siiya waa asaga. Ninka tuugada corruptionka la shaqaysta waa asaga. Ninka maxay tahay lacagtaadii forgery ka dhigtay Maraykanka mashiinada u soo iibsaday waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkay ka digi laadahay Geeska Afrika waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa inaad sheegcad ka qabataa. Waa inaad lacagta la siiyo adduunka iyo dowladaha NATO iyo lacagta siiya iyo Turkiga iyo dadka lacagta siiya China waa inaad ka qabataa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka soo dejiyey China weeye baddiisa, badda ay leedahay reerka maxay hateen Canfarta ah, baddoodii China asagaa soo dejiyey. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waa inaad shagcad ka qabataa. Shacabkuu laayayna waa inaad maxay hatee turoomada iyo diyaaradahu ku garaacahayo waa inaad ku ganaxdaa dowladda Turkiga. Ahay, waa kuu sheegahaya Turkiga. Aniga haddii aan soo hadal qaado, waan ogahay cajaladahayga inaad la baxdaan. Cajaladahayga haddaad la baxdaan, who cares? Turkiga Muslim ilama wadaago. Turkiga waa cadowga Soomaaliyeed. Waa ninkay yiri dalka Soomaaliya you must waa ina Etoobiya baddeeda siisaa. Waa dal yar, Itoobiyana waa dal weyn. Ninka idin yiri weeye, ninka oilkiini daldalanhaya weeye, ninka khayraadkiina daldalanhaya weeye, ninka askartiini laynhaya weeye, ninka diyaaradaha drone-ka argagixisada siinahaya weeye, ninka ICC la shaqeeya waa asaga. Waxa weeye aniga ama ka saar ama ha ka saarin maxay ta dadka Turkiga u shaqeeya ee lacagta soo siiya magaca Soomaali ila wadaaga, ama videoga saara ama ha saarina, ma daynahaya Turkiga. Maalin kastana waa soo hadal qaadahaya Turkiga. Dadkii la diinahaa, dadkii la degaanahaa Ugur oo Muslin ah ayuu China ka iibsaday oo xabsi kor ka furan ku jirto oo xuquuqul insaanka iyo xuquuqul bini'aadanka laga tego, si xun loola dhaqmo. Uu Trump xuquuqul insaan asagoo kala hadlay dadka Muslimiinta ee ka soo jeeda dalka Turkiga ee Uguur la yidhaahdo, wejiguu u sameyn waaye. Anigoo Afrikaana oo Soomaaliya ima sameynhayo Urduqaan, ima sameynhayo. Ninka drone-mada soo iibinhaya wey, ninka askarta laynhaya wey, ninka ICC hubka siinhaya wey, ninka Ismaaciil Cumar Geel argagixisada kula shaqeeya wey, ninka maxay hateen saliideennii daldalanhaya wey, ninka khayraadkeennii daldalanhaya wey. Waa inuu dalka nooga baxaa Turkiga. Turkiga waa inuu dalka nooga baxaa. Turkiga waa inuu dalka nooga baxaa. Anaga Soomaali nalama ahan Turki. Ninka cadowgayna ee annaga baddeenna Etoobiya u qaadahaya ee aniga iryasahaya idhahaya dalka Soomaaliya waa dal yar, Etoobiya dal tiro badan ah, intaasoo dad seeda bad u yeelan weyday, uu dhulkayga iyo degaankayga Etoobiya iiga qaadahayo, Muslim lama ihi. Waa cadowga Soomaaliya Turkiga. Ninka fishkeennii iyo khayraadkeennii iyo baddeennii iyo maraakiibaha soo dhiganhaya ee maraakiibta dagaalka soo dhiganhaya, yaa halkaasuu rabaa inuu Maraykan kala dagaalamo. Halkaasuu rabaa qof allaale qofkii Soomaaliya gacan siinaya inuu kala dagaalamo. Waa in la iska qabtaa. Insha Allah waa burburaysaa. Insha Allah Urduqaanow kursigaa kusii fadhin maysid. Insha Allah Soomaalina waa dhaafaysaa, Afrikana waa dhaafaysaa, Geeska Afrikana waa dhaafaysaa. Xoolaha shacabka Soomaaliyeed ka baahan yihiin, khayraadkood aad daldalanaysid, waad ku gubanaysaa insha Allah bidmillaahi kariim Urduqaano. Insha Allah bidmillaahi kariim Urduqaano, insha Allah bidmillaahi kariim waad baaba'aysaa. Insha Allah bidmillaahi kariim kursigaasna waa ka degaysaa. Insha Allah bidmillaahi kariim meeshaas Soomaali aad ugu tumanaysa ayuu dalkaagana u baaba'aya insha Allah bidmillaahi kariim. Adiga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka lalahay Cabbi oo u soo jeestay dalka Soomaaliya inuu baddeeda dhaco. Ahay, maanta haddaan annaga liidano oo tuugo mooryaana USC ah dalkii gacanta ku haysato oo Ismaaciil Cumar Geelle wada shaqaystaan, dalka Soomaaliya in la booba xaq maahan, oo wada criminal ah oo wada tuugo ah. Ma garateen? Waxa weeye ama ka saar YouTube-ga ama ha ka saarin. Aniga mar kasta aan soo galo, Urduqaana waa ku haystaa. Mar kasta aan soo galo waxaa tahay sheegahaya Uguur wax u qabo, Falastiin wax u qabo, muslimiinta baahan wax u qabo. Ahay annaga interest aa nagu wadaa oilkeenni iyo gaaskeenni iyo macdankeenni iyo kalluunkeenni iyo khayraadkeenni baad daldalanaysaa. Argagixisyadana ninka siinahayo taroomyada iyo diyaaradaha, maxay hayteen, keligiis casriga ah ee keligood meelaha duqaynahaya ee sawirada ka qaaday, ninka iibinahayo dalka siiyey oo dadka ku laynahayo, askarta Soomaali ku laynahayo waa Urduqaan. Askarta Maraykan ay tababartay ninka laayay oo dhabarka ka toogtay oo argagixisada afka u geliyay oo argagixisada la shaqeeya waa Urduqaan. Ninka ICC la shaqeeya waa Urduqaan. Ninka argagixisada annaga nagu hubeeyo oo nagu dulhaayo waa Urduqaan, waa madaxweynaha Turkiga. Muslimkuna mihi musiibo kugu dhacday oo calaamo kaa iftay, oo musiibo kugu dhacday Urduqaano, oo calaamo kaa iftay, oo xoolaha naga daldalanaysid, shacabkeenni ka baahan yihiin, ku gubo, ku googo oo ku gamaarugo oo cudur xunna kugu dhacyo. Waxaa weeye anigaa fiidiyoyada la baxaysaa miya? Anaa iga hadashay fiidiyoyada la baxay. Adeer, free speech baa ku hadlaya, dalkaygaa u hadlahaya, dhulkaygaan u hadlahayaa, ciidaydaan u hadlahayaa. Ma garatay? Interest baad u soo aaday, khayraadkayga inaad daldalataad u soo aaday, tuugaha mar joogtaad la dhiilgaraysay, baddaydi baad Etoobiya siinaysaa, maraakiib baad soo dhiganaysaa, maraakiib hubaysan oo maraakiibyada dagaalkaad iisoo hubaysanaysaa, kalluunkaygii baad daldalanaysaa. Urduqaan, see kaaga aamusaa? Shacabkaygina waa baahan yihiin, shacabkaygina waa baahina, waa qaxootiya, waa lasoo tarxiilahayaaye. Meel kastay qaxooti ku yihiin oo Maraykan waa laga soo tarxiilhayaane, shaqana ma haystaane. See ku daldalanaysaa saliidooda? See ku daldalanaysaa saliidooda, Urduqaanow? Ku gubo oo kugu gubay oo musiibo kugu dhacday oo badda Soomaaliya maraakiibtaad la soo fadhiisatay. Ilaahay waxaan kaaga baryey ciidan Ilaahay soo diray inuu maraakiibtaada biyaha laqsiiyo, insha Allah. Taasaa kaaga baryahaya. Uguur wejigay kaa weyday, annaga kaama helayno. Uguur wejigay kaa weyday, annaga kaa heli mayno. Taasi waxaan leeyahay ninka xunka ah ee muslimka isaga kay dhigahaya ee ku hadeeqaya dalka Soomaaliya yaa waa dal yar, Etoobiya ka weyn, waa in baddeeda la siiyaa. No, adeer, dalka Soomaaliya waa dal weyn, baddeedana ayadaa iskale. Etoobiya waa ogolnahay baddeen inay nalala macaamilaato wixii uga soo degahaya, sida Jabuuti oo kale waa ogolnahay, laakiin ma qaadan karto baddeenna Soomaaliyeed. Dhulkeennii hadday qaadatay, badda Soomaaliya ma qaadan karto. Taasi waa meeshaas. Waa ninka cajaladahayga guranahaya. Hadday soo qaato cajaladaheeda dhan ha laga gurto, ha la dirtiro, ha la tirtiro, Facebookayga ha la soo galo. Qaata, maalin kasta waa ku haysanhaya, maalin kasta waa kugu soo celinhaya. Urduqaano waa ballan. Taasi waa Urduqaan. Waxaan rabaa, maxay ahayteen, shilin dambena ha siinin. Waxaan leeyahay madaxweynaha Trump, shilin dambe Soomaaliya ha siinin, khaa'imiin weeye. Shilin dambe la xisaabtan, la xisaabtan. Shilin dambe cunaqabateyntii hubkana ku soo celi. Diyaaradahan oo maxay tahay artificialka ah ee laga keenayo Trumpyada ah ee laga keenayo Turkiga ee ayaga iswada ee Turkiga nagu soo harqiyey ee argagixisadii siiyey oo ICC siiyey oo Ismaaciil Cumar Geele siiyey oo Etoobiya siiyey in TPLF lagu laayo, in Amxaarada lagu laayo, oo Kenya siiyey. Waxaan kaa codsanahayaa diyaaradahaasna waa inaa qabataa, diyaaradahaasna waa inaa mamnuuc ka dhigtaa, diyaaradaha troomyada ah, diyaaradaha troomyada ah ee Xamar iska dhex ordahaya ee beenta lagugu sheegahayo oo miinooyinka inta laga soo buuxiyo filada lasoo dhex dhigahayo oo laleeyahay igu soo rid hasi lacaga uga qaataa raba. Shilin cid ku siinaysa male. Cunaqabateentii hubkana waan idigu soo celinaya. Raggiina Xamar jooga, shilin cid idin siinaysa male. Lacagta waa sidii idiniiga jirtay. Waddankiina waa inaad wax ka soo saarataan. Waddankaaga khayraadka ku jira waa inaad ka soo saarataa. Shacabkaaga waa inaad baahida ka ilaalisaa. Waa inaad dalkaaga waxa macdanta ku jirta wax ka qabsataa, not inaad tuugsato. Xasan Maxamuudow, Xasan Maxamuudow, maalin kasta diyaaradda intaa fuushan tahay inaad magaala Soomaalina qabiil isugu dirtay. Cid kula imaanaysa iyo cid maamul kula wadaagaysa iyo cid idiin imaanaysa male. Qabyaalad bay Soomaaliya meeshaas tagtay, qabyaalad bayna isku haystaan. Gobol kastana, qabiil kastana calan buu samaystay. Qabyaaladaa dhigtay yaa ku qaatay Xasan Maxamuudow, qabyaaladaa ku qaaday, ku qaatay. Ha, taasi waa meeshaas. Ta labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo, ta labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo, waa soo gaabinahayaa. Waxaan rabaa reer tolkay Ana dadka personalkooda ma galo, laakiin wixii dalka ka jiraan ka hadlaan. I don't care wixii ka jira magaalada, meelaha ka jiqjiqdhahay shaqa kumali. Yani wixii isqabsanaya, wixii isku dhigaya, anu shaqa kumali. Waxaan arkahaya reerkii reer tolkay ahaa, maadaama cawradkii Daaroodahay. Waxaan arkahaya shir lagu qabtay dhulka Warsangeli. Waxaan arkahaya Dhulbahante maxay hata yimid ee la shirahaya suldaanka Warsangeli. Waa inaan taladayda baxsadaa, wixii wanaagana waa inaa idinla qaybsadaa, wixii xumaanana waa inaa idiin sheegaa inaad ku khaldan tihiin, inaad ka joogtaan. Waxaan arkahayay Siciidani oo dadka ku dheggan yihiin. Ninka maxay ta Puntland hogaamiya, asaga naftirkiisa caqli meesha kuma hayee, laakiin waxyaalaha uu ku wanaagsan yahay baan ku sibood garaynhayaa. Laakiin nin wanaagsan maaha Siciidani, nin qabyaalidiiste ah oo caloosha timo ku qaba weeye. Maaha ma idin dhahayo nin wanaagsan weeye Dani, laakiin qofka isku wada dhammaan lagama wada helo. Qofku waxa weeye waxna waa ku fiican yahay, waxna waa ku xun yahay. Inkastaan ka soo horjeedo Dani, laakiin wuxuu ku saxan yahay waa ku saxan yahay, wuxuu ku qaldan yahayna waa ku qaldan yahay. Runtaan u sheegahayaa, Dani idinma kala xigsanahayaanu, anu bidixeeda midigteeda ii tihi. Khudbad uu ku khudbeeyey uu leeyahay Sool iyo wuxuu leeyahay Ceerikaabo waa laba qaybood, qaybna waa Somaliland, qaybna waa Puntland, nabad ku wada noolaada. Maamulka Somaliland waxaan ka rajaynahayaa inaad nabad ku soo dabaalisid. Labadaas qabiiloo wada deggan waa inay nabad ku wada noolaadaan labada daan. Waxaan arkahayay asagoo laga bixinahayo aflagaado, wax kaloo xun, dad raacsan, waxyaalo badan baan arkahayay. Waa runtii kelmaddaasuu ku dhawaaqay, waa runtii. Waa siyaasi, waa siyaasi raba dalka Soomaaliya inuu hogaamiyo. Anaa idiin sheegahaya, waa fahmi laadihiin Siciidani meeshuu ka shaxayaad fahmi laadihiin. Horta waa siyaasi, waa runtiis. Labada daan meelna waa Puntland, meelna waxa weeye Somaliland. Labada daan ee Ceerikaaba labadaba waa yihiin. Yes, waa ku raacsanahay, ceebkuma lahan. Waa wuxuu ku dhawaaqay, nabad buuna ku dhawaaqay, nabad in lagu soo dabaaliyo ku dhawaaqay. Dagaal ku dhawaaqi mahayo, dad inay isku baabaan ku dhawaaqi mahayo. Waa nin siyaasi ah, dalkana ka raba wax weyn, ka raba dalka Soomaaliya calanka buluga inuu hogaamiyo raba. Waa runtii, anigaba waa odhan lahaa nabad ha lagu dhawaaqo. Sababta marka loogu qaylinhayo reerkan tolkay ah ee daanta Puntland ee qaylinahaya, ee Siciidani u jawaabhaya, ee Siciidani aflagaadaynhaya, ee Siciidani caayahaya, waxbaan idinka leeyahay. Marka anuu runtaa idin sheegahaya, dacar hadday ka qaraar tahayna runtaan idin sheegahaya. Waxaan leeyahay, maxay ahayteen, waad ka dirsan tihiin Puntland, waana tihiin Puntland, maamul baadna ku leedihiin, hoggaankiinana waa Siciidani. Yes, biri haddii idinka wax idinku dhacaan, ninka idiin soo hiilinahaya ee daantaas calankiisa ka taagan yahay, ee Puntland ka taagan yahay, ee maamulka adduunka laga yaqaano, laga ictiraafsan yahay, ee maamulka la dhigma maxay reerkan halka qabiilaha ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbera deganay Somaliland iskula baxeen, ya waa maamulka keliya oo la jaalajigarayn karaa. May gartay? Shacab baad tihiin, waa runtiis, waad ka tirsan tihiin maamulka Puntland baad ka tirsan tihiin, hoggaanka Puntland baad ka tirsan tihiin, ciidamada Puntland baad ka tirsan tihiin, baarlamaanka Puntland baad ka tirsan tihiin, waxgaradka Puntland baad ka tirsan tihiin, Puntland baad ka tirsan tihiin. Waad ku qaldan tihiin inaad ku aflagaadaysaan Dani. Puntland baad asagaana hogaamiye idin ah, asagaana ulal amri idin ah. Dani ninka Puntland haysta asagaa ulal amri. Sabab marka waxaan arkahayay, maxay ahayteen, niman Dhulbahanta ah uu hogaaminahaya oday caayahayay, oday intuu miidiyaha iisoo fariistay caayahayoo macawis dheere ah, maaragtay, ee Cabdikariin la yidhaahda, koofiyadda dheer leh ee Dhulbahante ee aniga iyo aflagaadaynahayay, maxaama Farmaajiya aniga walaalkay noo kala eexanhayay, asagoo luga dheer dheer oo maxay hayteen u yimid, maxay tahay, suldaanka Warsangeli.
Iyo guruubyada kaleeto, maxay teen, garaadyada kaleoo Dhulbahanta sharaf bay iga mudan yihiin garaadyada kaleoo Dhulbahanta, laakiin asaga sharaf igama mudna. Laakiin anigu asaga ma caayahayo, laakiin inuusan sharaf iga mudnayn baa idiin sheegahaya. Laakiin garaadyada kale Dhulbahante madaxa dushiisa ii saaran yihiin, hadal xunna uma huuro mana ku oranahayo. Sababta marka ay ugu yimaadeen idiin sheegaa. Marka waxaan leeyahay, marka suldaanka Warsangeli baan la hadlahayaa. Marka Warsangeliga loo noqday, maxay ahayteen, loo noqday, maxay ahayteen, loo yimid ee martida loo ahaa ee suldaanka Warsangeli dul fadhiya ee meeshii fadhiya laga wada hadlahayay, arrintaad ka wada hadlayseen baan waxa idinka leeyahay. Marka arrintaad ka hadlayseen wiil baan dhagaystay, waa runtii wuxuu ku hadlahaya wiilka dhahaya, maxay ahatay, shirkii labada dhinacba ee beesha Harti, ee Maxamuud Harti iyo Siciid Harti, waa runtaa, daantan waa wada degannahay, ma garatay? Laakiin Harti, magac Harti, Hartigu waa ballaaran yahay, waa Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti iyo Siciid Harti weeye. Ilma Harti way tiro badan yihiin. Meesha marka waxaa isugu yimid Maxamuud Harti iyo Siciid Harti, waa ilma Harti, laakiin hal reer baa ka maqan. Dhagayso, hoggaanka reerka Puntland baa ka maqan. Dhagayso kelmadda wiilkaa uu yidhi, waa ku raacay. Wuxuu yidhi: "Kala daaya ilma adeer, ilma Harti waa nahay, waa noo timaadeen, waa wada fadhiisannay, shir Ceergaabaan isugu nimaadnay, laakiin Harti waa la wada yahay, laakiin Harti ya hal qolo ha wax uga raadinina, hal qabiil, hal jilib waxa uga raadinina. Harti waa lagu wada dhan yahay." Waa runtii, waa runtii. Marka waxaan leeyahay suldaanka, waxaan leeyahay Warsangeli, horta halkaasaan kaa salaamay. Salaanka sokow, waxaa kula hadlaysa ina Cabdulaahi Farmaajo oo fariintan kuu soo diraysa. Ninkii lagu ahaa dheerdheera Cabdikariim baan arkaya isagoo koofiyad dheer ay caayhayoo Dhulbahanta miidiyaha ii soo galay, aflagaadaynayay oo aniga walaalkay noo kala exday oo aniga aflagaadaynaya, asagoo nin weynoo iska dhigahaya garaad i caayahaya miidiyaha ii soo fariistay. Waxaan ku leeyahay suldaanow, waxaa weeye shirkaad isugu timaadeen waa shirkii Ceerigaabo. Ceerigaabo Dhulbahantiya Warsangeli waa wada degaan, oo Gahaylaa dega oo Siwaaqroona oo Daaroodka Warsangeli waa la wada degaa, Hartigana waa degaan oo waa la wada degaa. Daanta Daarood waa la wada degaa oo Harti waa la wada degan yahay. Harti halkama maqna. Suldaankii loo soo hirtay baa tahay, suldaankii fayraskii Laascaano laga keenay loola yimid baa tahay. Waxaa weeye suldaanow, maadaama suldaankii Harti tahay, suldaankii Maxamuud Hartina aad tahay, waxaa weeye Siciid Harti iyo Maxamed Harti waa bidixdaada iyo midigtaada, ilma Harti adigaa u dhexeeya. Waxaa weeye arrinta lagula yimid ee lagu leeyahay annaga ayaa, maxay ahayteen, annaga iyo Warsangeli baa kaale horaysanne, SSC calankiisan saaranaynaa, kaale aan horaysanne, annaga Maxamed Harti shaqa kuma lihin. Ha ka yeelin, ha ka yeelin. Harti waa mid, Harti waa mid. Cadowga Xamar jooga iyo cadowga Jabuuti jooga ayaa Laascaano hoggaamiya. Ragga kuu yimid ayaa hoggaamiya cadowga Xamar jooga ee Xasan Maxamuuda ee 24 hours u qabtay in Puntland lagu burburiyo, iyo cadowga Jabuuti fadhiya ee shalay garaacaya Laascaano ee hubka siinaya Somaliland in shacabkii reer Laascaano la barakiciyo ayaa hoggaamiya Laascaano, ayaa dhex fadhiya. May maqlaysaa? Waxaa weeye kama maarantaan Harti, ma kala maarmo. Kama maarantaan Maxamed Harti, kama maarantaan Dani, maamulka Dani kama maarantaan. Ha ka yeelin in lagu yidhaahdo annaga shacabka Puntland, shacabka waxaad maqlaa, shacabka Puntland baa noo soo helay. Shacabka Puntland idinma soo helin, ciidamadii Harti iyo Daarood baa idiin soo hebeliyey ee idinka dulkiciyey, idinkoo shacab birimagaydaah idinka dulkiciyey cadowgii idin haystay ee idin xasuuqaya Hargeysa idinkaga soo doolaal degay. Reer Laascaanow, horta abaal waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku maamaada, abaal nin galay waa la arkaa, laakiin nin guday waa yar yahay.
Shacab Puntland idinma soo hilinin, maamulka Puntland ugu horeeya Dani baa idiin soo hiliyey. Hartiyoo dhan iyo Daaroodoo dhan hal idinkama maqan, ha ka abaaldhicin. Shacab waxba idinma qaban karaan amarkuusan Dani bixinin. Asagaa ulal amarkaa Puntland wax idiin shaqaynahaya iyo xoreyn idiin samayn lahaa ma jirin. Ninka gacan idin siiyey, ninkii garab idin siiyey, ninkii dhaqaale idin siiyey, ninkii ciidamadiisii dadkiisa uga dhinteen, ninkii ciidamadiisii iyo dadkiisii la qabqabtay Hargeysa ku xiran yahay, abaaldhacaas joojiya. Haddaad rabtaan inaad raacdaan Xasan Culusow iyo Jabuuti raacdaan oo Hargeysa ku laabataan, waad ku laaban kartaan, laakiin Harti kama dhex kalluumaysan kartaan. Waad ii sheegaya, reerkiinaan Dhulbahanti kama dhex kalluumaysan kartaan. Suldaanka Warsangalaa u timaadayna Harti buu u dhexeeyaa. Waa runtii wiilka ku sheegahaya, maxay taheen, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti waa wada dhalanay, Ceergaabaa wada degnaa, laakiin ya ha ku raadinina Warsangeliya Dhulbahantaa ku raadinina, Hartiyoo dhan ku raadiya. Wuu ku saxan yahay, wuu ku saxan yahay, wuu ku saxan yahay. Marka waxaan leeyahay suldaanka Warsangeli, waxaan ku leeyahay arrinta lagula yimid ee maxay ahayd, kaalay ahaan saarane calankii Maaqir iyo calankii Bud waxaa Khaatumaa saaranaynaaye. Puntland shaqo kuma lihin, Dani shaqo kuma lihin. Xasan Culus waa ka tirsannahay. Sawiradii Xasan Culus oo darbiyada noogu dhegan, sawiradii Ismaaciil Cumar Geelaa noogu dhegan. Ha ka yeelin, ha ka yeelin, ha ka yeelin. Waad u dhaxaysaa reerka Harti, waad u dhaxaysaa bidix iyo midig. Maxamed iyo Siciid waad u dhaxaysaa, bidix iyo midig weeye. Reerka Dhulbahante hadday rabaan in ay ayaga xoraystaan, daanta maxay hateen Ceerigaabo waa xoraysan kartaan. Cid idiin diidaysa ma jirto, cid idiin diidaysa ma jirto, laakiin idinka yeeli mayno. Maxay tahay, Warsangeli baan gaar ula shiraynaa, Siciidna garabkaan gelinaynaa. Xasan Culusoo waa shalay ku daawanahayay ee maxay tahay kugu fiirsanayay markii lagu xasuuqayayna darbiyadu iigu dhegan yahay. Ismaaciil Cumar Geelana taleefonku iigu jiraa. Hiis qabaa la iga dhigahayaa, Puntland burburkeeda la ii soo dirhayaa. Idinka yeeli mahayo. Waa hoggaankaa ka hadlahaya, ninka meesha fadhiya Laascaanaan ka hadlaya. Shacabka ma haysto Dhulbahante, ciidamada Dhulbahante ma haysto. Waxaan ka hadlahayaa maamulka Laascaano fadhiya ee derbiyada Xasan Culus oo ugu dhegan yihiin, kaasaan haystaa. Firdhiya ninka Harti kala firdhinahaya ee nilii soo adeeganahaya ee nili kala jarahaya ee walaalkaaya adiga dhibaatada isku kinkeenahaya, waa ninka derbiyada Xasan Maxamuud Culus oo ugu dhegan yahay. Waa ninkaa weeye cadowga Daarood ama cadowga Harti. Waa Xasan Maxamuud ninka Xamar fadhiya, waa ninka Xamar fadhiya weeye, ninka isku kiindirahaya, ninka raba weeye ICC iyo argagixisada la dagaalamhaya inuu furumo ku soo furo, in dagaalo ku soo furo. Ma garatay adeer? Waxaa weeye wax way kala horeeyaan. Hadda argagixisaa lala dagaalamahayaa, argagixisaa godka loogu jiraa, ICC baa godka loogu jiraa. Dagaal kale lama furhayo, no, ilaa taa laga soo farxasho. Waa runtii Dani, laba la iskuma wadi karo. Ay odayga koofiyadda dheer leh ee lugaha dheer dheer leh aniga caayahayay ya ee Dhulbahante, aniga miidiyaha ii soo fariistay Dhulbahante ee Maxamed Farmaajo agtigiisa ya, waxaa weeye cid kaa yeelaysa ma leh. Suldaanka gurigiisa aad timid kula shiraysa, cid kaa yeelaysa ma jirto. Maxamuud Hartiya, kaala dagaal ka galnee, kaala dagaal ka dulfurnee, kaale dagaal galnee, no. Haddaad idinka horaysanaysaan reerkan reer Laascaano ee calanka SC wato, haddaad horaysanaysaan Firdhiyow, haddaad horaysanaysid maxay tid Ceerigaabo horayso, geesinimadaadii xiniyadaa ku fuul, ku fuul geesinimadaadii xiniyadaadii baa Xasan Maxamuud sawirkiisi darbiyada u saaratay. Ku fuul, iska celi, soo horayso. No, Warsangeli, Warsangeli idinka yeeli maayo meelay Majeerteen ku jirin, meelay Maxamed Harti ku jirin idinkama yeelaya Maxamuud Harti. No, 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 ma idinka yeelahayo. Waxa weeye maxay hayteen suldaanka Warsangelina waa nin idiin dhexeeya, idinkana yeeli maayo, mana accept garaynahayo meel Maxamed Harti ka maqan yihiin inuu garab idin siiyo. No, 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 no.
Suldaannimadu waa inuu isku wadaa dadka tolka ah, waa inuu dhexdhexaad u noqdaa, waa inuu heshiisiiyaa, waa inuu wanaag ka taliyaa, waa inuu sharafta ka taliyaa, waa inuu qadiyadda ka taliyaa, waa inuu jacaylka ka taliyaa, waa inuu degaanka laga dhexeeyo nabad ku wada waariyaa, waa in nabadda uu ka hadlaa, waa inuu nabadda ilaaliyaa. Suldaanka inuu dadka kala xigsado wada dhashay, no, no. Waxaan kaa codsanahayaa, suldaanka Warsangeli, inaada kala xigsanin Siciid iyo Maxamuud, maadaama curadkii Daaroodahay. Run baan idiin sheegahayaa, run baan idiin sheegahayaa. Ninkii shalay ku hadaaqay 24 hours baan Puntland ku burburinahayaa, oo shalay ku daawanahaya markii lagu xasuuqahayey, oo markii lagu barakicinaya kaa aamusay, oo xuquuqdaadi kuu inoorgareeyey, oo xuquuqdood beesha caalamka ku ahayd cagta kaa saaray, baa derbiyada ku dhegsanaysaa miya? Markaasuu halow taleefonka ugu jiraa miya? Halow, arooy, arooy, dagaalka ku fur, arooy, Warsangeli la hadal, arooy. Ar ha ku aqbalo wer dowlad goboleed, ha kaa aqbalo wer, ha kuu yeelo dowlad goboleed wer, wer ha kuu ictiraafa dowlad goboleed. Weli waad ka samri leedahay. Waxa weeye adigoo dadkaaga dhintay, adigoo lagu qaxiyey, ayaad dhowr jeer Xamar ugu tagtay. Wuxuu ku ictiraafay male. Wiilashaadii kubadda cagtahayd ayuu ciyaartii ka raaray. Xamar xuno xaafad yara oo aad ka dhul weyn tahay ayuu kuu qirsadaan la'yahay inaad dowlad goboleed noqotid. Maxaa ku daba dhigay marka? Maxaa derbiyada ugu?